Mayn waxaynu naqaanaba ma xataa waxaan isku dayay inaan u sharaxo oon ku idhaahdo yaa dad iscadeeya way jiraan, laakiin annagu waxaa kama fikirno. We don't think about that. Markaanu Africa joogno, dhibaatadan qurbaha idinka taallaba, idinku halkan qurbahaad ku dhalateen, mogtahay? Ha, qurbahay ku dhasheen iyagu, so they know about this stuff. Ani ma ku dhalan qurbaha, idinlama ogi wixii dhibaatadii soo eryatay baan anu ka sheekeeya. Walaalo, kulama xanuunsan karo. Maalintaad iga soo xidhato baan ku arkaa, waan xasuustaa. Maxaad adiga iyo Qumaya isla eryanayseen? Naagtan Qumaya Mars la yidhahdo iyo adigu Nawaaley, maxaad isla eryanayseen? She is a colorist, she is a colorist, she is a colorist, Asma did this, Asma colorist. Maxaad iigu soo noqoteen? Maxaad iigu soo noqoteen? Horaan isku laynay, waanu islaynay, waa isku dhammaanay, waa kala dhaqaaqnay. Walaal, maxaad iga soo doontay? Maxaad iga soo jirisay, walaalo? Anigii baa taydii daweysanayay. Walaalo, isdaawe, midabkaa iska daawe. Aniguna inamadii Soomaalida hayeen, ma garanaysa, ballan baan wallahi kaa qaadaya, ballan weeye. Aniguna waxaan iska daweynayaa midabkan. Iska dawey, na iska dawey, Nawaale, na iska dawey midabkan, walaalo, midabkan iska dawey. Habeen iyo maalin waad xanaaqsantoo laydhadhkii adduunkaad guriga kusoo dhijatay. Ma naag 24-ka saac laydh iskusoo dhejiso midabka madowba diidan baad aragtay adoo? Walaal, isdawee, walaal, isdawee oo Ilaahay ka baq. Anna waan isdaweynayaa oo ragga Soomaalidaan iska daweynayaa. Traumadii igu soo dhacday baan iska daweynayaa. Hadda waan ladanahay, waan jeclahay inamadayada. I love you baan idinku hay maalmahan. Ha ii qabanina idinkuna haddaan maalin dhow soo bowdo oo ila fahma wixii. Ilaan amba ummad baan hahayaa waalwaalan. Meeshan waa cilaaj, TikTokani waa cilaaj. Anigaba ummad baa iska kahayso traumadoodii aan hahayaaye. Waanigan ilan traumadii haya madowgiiyo ma madow traumadiisaan aqaana, walaal. Naagtan amba madowgeedu waaniga traumadeedii hayee ee markay igu soo masaxata colorist, colorist tiraadeen, afka kaga boodaysay. Wallahi idina qaarkood, "You are colorist, it's a real you know it's a real thing. Colorist is somebody that is just so mad about somebody being a darker skin than the." Anigu ma white skin baan ahay? Naanu ma caddaan baan ahay, walaal? Aniga maydaan igu arag markaan aniga ninkaygu is ag taagana, maydaan aragna black ahay, walaal? Maada ilowdeen, walaalo? Remember, walaalo, remember, I'm a Somali woman, walaalo. It's beautiful. Dark skin waa beautiful. Waa anaaba dark, walaal Soomaali. Cuqdada walaal iska daaya, iska daaya cuqdada. Anna waa bogsanayaa, dhakhtar baa u tegayaa. Inamada Soomaalida, maasha Allah, baanu hadda nahay. Jacayl baa imaka gab aan isku nahay. Qolalka wiilashaydaan tegayaa, ma fahantay? Ha, waa cilaaj tagtaa. Qof walbaaba talaabtiisu wataa kugu soo dhufanaya. Waxaanu tagaa qolalka inamadayda Soomaalidaanu tagaa. Waxaan tagaa Yoose abtigay baan qolkiisa tagaa. Maxamed baan haystaa oo halkan ii jooga. King Toti baa ugu qoran commentkiisa arkay mar dhaweyd, waa wiil Soomaaliyeed, walaalo. Burgel baa jooga, walaal. Inama Soomaaliyeed oo badan baa joogaan. Maxamed baa jooga, Maxamed Cali wiil la yidhahdaa jira, walaalo. Inama wan wanaagsan baa bartay. Rooble wiil la yidhaahdo, maasha Allah, maasha Allah, yaanan kaa xadhin Rooble. Rooblaan bartay, walaal macan. Walaal, waxaan bartay, ma garanaysaa, Taakeeya wiil la yidhahdaan aqaanaa, walaal. Waxaan aqaanaa Geedi baan aqaanaa, walaal. Aaway inamadayadii? Aaway, aaway? Maasha Allah, inamadaydaasaan isku daweynayaa. Waxaa la yidhi jin ninkii keenaa bixiya. Ma maqashan weligaa? Jin ninkii keenaa bixiya. Jinkan waxaa nagu riday cuqdadaa iyo nin Soomaali buu ahaa. Maantana waxaa bixin karaa nin kaloo Soomaaliyan baa jinkaa bixin karaa, ma fahante? Iyagaan u tagaa, iyagaasaa iska kay quraan saara, walaalo. Iyagaasaan lef ag fadhiistaa, iyagaasaa qalbiga ii dejiya. Markaan hadla i dhagaysta. Haddaan ku tufo mute ii gala. Haddaan muteka kasoo baxo oon la hadla, ila hadla. Walaalo, dad wanaagsan baa ii jooga meeshan. Waan dawoobayaa, walaalo, waan dawoobayaa. Nawaale, adna walaal dawow oo group intaad saa iskugu soo xidho coloristigaas iyo kuwa kula fahmaya de ilaanu kulama fahmaya. Maxamed, waa ku salaamay, love. Kuwa kula fahmaya colorist markaad tiraahdo yes ku odhanaya oo kula fahmaya wixii kula qaada dhigaya, adna raadso. Ma khalad baa, walaal? Halkaasaan uga baxay warkeeda iyada. Aniguna waan bogsanaya, adna waa bogsanaysaa. Caafimaad baan hadda ka bacday Soomaalinimadeena. Aniga iyo Nawaal laba qofo waxaan nahay isku soo fafakan kara oo qol hadduu Ilaahay nasoo wada saaro labadayaduba may, ma fahmaysaa? Anaaba anigu marmarka qaarkood wax ka tanaasulo, ku idhahda halow iyo hay idhahda, iyadu way cadhootaa, aad bay u cadhootaa, ma fahamte? Marka anigu waa iska daayay inantaa, walaal, wax dhibaatana uma qabo. Laakiin Qumayaa kuu sheegaya. Qumayoy, aniga iskama kee celin kartid ever ee aniga iskama kee celin kartid. Wax aad iskaga kee celin karta aniga ma jiro. Shahaado iskagama kee celin karto. Waxba maad baran, laa yaqra walaa yaktub baata, buugaag baad akhrisa dhowr cisho. Haye, waxaad u timaadaa dadkan foobka ahee baad waxaad kasoo raadsataa. Af Ingiriisi baan aqaanaa, af Carabi baan aqaanaa, Say wallaahi baan aho, qurbahan ku dhashay, baasaboor baan wataa. Intaasaad ugu sheekaysaa Soomaalidu, attention baad ka heshaa. Ma fahanti? Waxaas anigu kaa qori maayo, walaalo. Anigu waxaa kaa qori maayo. Sibaad u horhoran tahay, horhoran tahay, horhoran tahay, ood u rifrifan tahay. Nacdal baa kugu socda. Gaal baa tahay, Ilaahay iyo nabigeeda ka furantay. Gaal gaal dhashay baa tahay. Weligeena qof gaal kula miyadan aragteen? No, gaal weeye aan Muslim ahayn. Ma fahanti? Waayo waa naagta nabigeena sala Allahu alayhi wasalam. Sidaan ogahay kuwa anu takfiiri may hiday, anu takfiiri may iyadu, laakiin waa qof aan xataa naa annagu Yuhuud baanu la noolnahay, ummad baanu la noolnahay, atheist baanu la noolnahay. Gabadh baa ila shaqaysa, Buddhista baa ila shaqaysa. Haye, lo-day diidi jirta inay gabadhaasi cunto. Ixtiraamka biniaadamtinimadan ku baraya, mid baan kaa baraya ay baro. Gabadhaasi lo-da way waa hooli bay u haysataa, ma cunto. Ma fahmaysaa? Mongoliyay ka imaatay. Gabadhii ila shaqaynaysay baa markaanu miis soo fadhiisanaan iyo gabdhihii cadaanka eenu hamburger iska dalbano, wax iska dalbano, bay miis kala fadhiisan jirtay, because wax iyada u muhiimaan cunaynaa. Annagana joojiya lama odhan karto, walaalo, waa dhaqankayga, waan cunaynaa hamburgerkayga. Halkaasay iska fadhiisataa goonida. Ma fahanti? Maalintii dambaanu isweydiinay, like, why inoola fadhiisan? Because waa fun gabadhani. Marka kale dee caadiga nala shaqayso, waa gabadh qosol badan, farxad badan. Waanu weydiinay, waxaan kuri, "Walaal, maxaa dhacay halkaan noo ka fadhiista?" Waxay tiri, "Because waxaad cuntaan lo hamburger iyo waxaas daldalbataan, anigana hooli bay ila tahay." Respect aanu iyada u qabna. Maalintii baa noogu dambeysay qada dambe ma cunno. Kalluun baanu dalbanaa, salad baanu dalbanaa. Hello Fresh baa meel la yidhaha, application la yidhahdaa jira, Hello Fresh. Hello Fresh kaasaanu ka dalbanaa, khudaar ka dalbanaa, chicken ka dalbanaa. Arrimahaasaa ku wareegnaa. Lo'dii waa nabadgelina. Annagu ma lo' baanu caabudayna? Qumayoy, bini aadanka ixtiraamkiisaan mid iyo laba kaa baraya oodan aqoonin. Annagu ma lo' baanu caabudnaa? Ma caabudna, walaalo. Waa iska cuni lahayn, soo maa? Laakiin bili noola soo fadhiisato, maxaa la dhahay, miiska noola soo fadhiisata baanu u joojinay inaanu labadoodaba waa karbaashaya daawanaan. Anigu waan iskaga wada filanahan kuri waxaan batay miyaad waalan tahay? Say gabadhu miiska noola soo fadhiisataan waa u ixtiraameyn adu, laakiin ixtiraamkaa ma taqaanid. Dad dhan oo sheekh leh oo shariif leh, Ilaah ay haystaan iyo nebi ay caabudayaan sala Allahu calayhi wasalam, diin dhan oo 2 bilyan oo qof haystaan baad rabtaa inaad ku tashtashiiso, because moralka bini-aadantinimadan lahayn. Kaafirad baa tahay. Waalidkii ku dhalay, abtigaabaa intuu TikTokga soo fadhiistay, abtigaa hooyadaa la dhashay ayaa TikTokga intuu soo fadhiistay qumayo kugu yidhi, "Annaga taasi waxaanu ka qaadanay baraa." Ma baraa aanu naqaanay? Anaa dhagahaygaa ku maqlay abtigaayo kule. Ma fahanti? Ixtiraam dadka kale waxay aaminsan yihiin ma garanaysid. Caqligaa dabada kaaga jira, halkanaad koraysaa. Had af Soomaali baad ku hadal is odhanaysaayo, ma taqaanid afka suugaanta, ma taqaanid. Bahal baa isgalay unbuu Ilaahay ku tusa. Intaa iyadoo aanu leenahay na sharteeda Ilaahay ana dhaafiyo, sharteeda Ilaahay ana dhaafiyo, sharteeda Ilaahay ana dhaafiyo aanu is leenahay, baa haddana waxaad ku darsatay khaniisnimo. Naya, why are you bisexual? Why are you gay? Naya qumayoy, why are you gay? Aniga waxaad ifahansiisaan, Alla Ilaahow, maxaa khaniisiintani baray aniga? Maxaa khaniisiintani baray? Qalbi wanaagayga ay baray. Waxaan isiri iska dadka iska daa, Ilaahay baa abuurtay, dabadaa cunaysa. How does it feel being fucked up in the ass, walaal? How does it feel? I wonder. Maxaa khaniiska kaa dhigay haddana? Waxaa soo dhibaato aba soo samaysay, haddana khaniisnimay kaa wadi weyday. Qumaya la baxday, qof qumaya la baxay ba hagaagsan. Waa tabrikada sawirkeedii qumayadii haddaad saarato waad naxaysa adoo dhan baa arutay. Qumaya waa gay, waa maxay, muxuu ahaa, bisexual. Maynu idin kala naqaanaa? Idin kala garan mayna. Guuleysta weeye. Mar baad anagana bisexual, mar iyadoo gabadh la socotaad arkaysaa, nama gay baa taanidhi. Satir may gay ma ihi. Maalintii dambena gay ma tiid miya ahaa? Maxaa tahay markaa? What are you markaa? Maxaa tahay? Noo sheeg waxaa tahay. Mal maxaa gabdhaha u dhuuqaysaa alaabahooda dadan ahayn? Maxay tahay markaa? Naya, waa adduunyo. Annagu intaa waanu aamusannahay oo afkaygaasaanu laba liira saaraynaa oo waa xishoonaynaa oo waxaanu isleenahay dadkan Ilaahay baa, magaranaysaa, balaayad dabada ka geliyey. Bal inaanu Ilaahay adigana saa kuu gelin, iska daa dadkan baan isleeyahay. Haye, ma anu mayaan idinkala garanana? Iga fogow, shooladayda ka fogow. Wallaahi, I'm so tired inaa mar kasta aad doonaysa inaad bully garaysaan. You're not gonna bully me. Ima bully garaynaysid. Maxaad meesha soo saaratay? Qoomkaad soo saarataan kutusaya, sug. Aniga waxaa ii saarnaa qolkaan kutusaya. Sheekh Ibraahim baa ii saaran, maasha Allah.
Dad waxbartay baa ii saaran, dad qalbi wanaagsan baa ii saaran, dad damiir Soomaaliyeed baa ii saaran, hooyooyin baa ii saaran, aabbayaal baa ii saaran. Adiga ayaa kuu saaran. Dhegeysa aan kuu sheega walaal maxaan dantaadaan kuu sheegayay. Blue makeup baa kuu saaran oo anigay soo caaya. Naa Samsamay, maxaad igu soo cayday? Samsam baabaan ku dhihi jiray anigu. Anigu waaba ku soo dhaweyn jiray blue makeup, Samsam baan ku odhan jiray, waa kusoo qabtay, waa iska kaa soo dhaweyn jiray. Maalin dhaweyd baan bari dhaweyd aniga qolka kaa tuuray, saaxiibada Salmaadku yara xadgudubto, aniga qolka kaa tuuray, laakiin haddana waan iga iska daayay, sir waa walaasha, iska daa walaalo. Ilaahay baaba qofkan naasihiisaaba dhib ugu filan blue makeup. Culayska intaa la egad wado 40-ka kiilooya, taasaaba adiga dhibaato kuugu filanba adduunyo iyo aakhiro. Walaal macaan, walaal macaan, maqal ma jiraa? Maxaad marka aniga iga soo caaysaa blue makeup? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qumayadii baad u kortay, waad iska kaysoo babisa, waay adii babinaysa, kuma soo gaadhin, kuuma soo socdo. Haye, dhabar xanuun buu kugu riday, saasaad goobo usoo yeelatay, naasahanaa kugu riday. Xataa haddaad farsamaynayso, dumar isku ekaysiinayso, maad naasa yaryar, bahla yaryar maad isisaartid? Bahlada intaa laaleeg, xabaddu intaa leegta, maxaad isku saarta? Farsamo xum, khaniisnimada farsamo xumadaad kaga darta. Anigu waan arkaa khaniisiin caddaanaan arkaa iyo khaniisiin madow oo kale wadooyinka socdaan arkaa. Waa kaa caqli badan yihiin sabalada aabbaha hoose. Waxay kaaga caqli badan yihiin waxay isa saaraan, xataa wax yaroo normal ay isa saaraan. Gabadh isku ekaysin baa la yidhahdaa barnaamijkan. Adu doqon baad haye, laba jirkaan baad isa saartaa, ma hadli kartid, qoortay kaaga jiraan, ma qoor baa naas noqon. Walaala, anina run baa kuu sheegaya. Blue makeup, Samsam, whatever you are, waa is indhatiraya. Intaan is indhatiraya Ilaahay baa ogaa. Do you think inaan doqon ahoon aan ku arkaynin inaad ninta? Waan ku arkaa walaa inaad ninta. Everybody sees inaad ninta, waa ku arkay, laakiin waa isku kaa dabaalinay. Qalbigaaga waalan ayaan islahaa, bal wixii ka farxinaya qoshi qoshi, wixii ka farxinaya. Samsam igu yeedh. Haye Samsam, walaal, walaal Samsame, walaal Samsam quruxey. Samsam inaadan ahaydo nin coofaadha tahay waan ku arkaa. Ma coofaadh baa Samsame? Waa maxay noloshan inaad coofaadh nina tahay, afar baaldiyo naasahaysi soo geliyo neefsan kari lah? Waa ku arkaa, waa kuu jeeda, anigu waa ku arkaa, laakiin waxaan isleeyahay ha ka bajinin qofka, waa xaqiiqda, ha ka bajinin, u daa qof walba rabbigii u daa baan isleeyahay. Haddaad i odhan lahayd Ceesaan iigu yeedh, xataa waxaan ku odhan lahaa maa Ceesaan soo dhawo Ceesaan, waayo dembigaan aanu iska diiday. Qof walbaaba danihiisa ha wataan leeyahay. Haye, wax aanaan aqoonin baad noo sheegtay. Oday waxaa tahay daama, oday baa tahay mogtay hadda, xataa gabadh ma tihid adigu, oday baa tahay, xataa wiil ma tihid, markii aad yarid lama gaadhin, xataa oday baa tahay, oday islaanis moodayaa tahay oo saqajaamada oo naasku xabadiiba intaa soo leegeysisa. Iska saar cibaada xumada ku dhimanin. Haye, wax kala dab naa maxaadna barteen muxuu yahay? Waxay tiri inta halkaa soo fadhiisatay, tiri bahal mar doleel baan isku sameeyey. Naa ummadda kala fadhiiso, aakhira saban baa la jooga, waxaanu tviyada ka daawan jirna noola timaata. Haye, naga fogow, naga fogow, kuusoo ma soo soconne. Habaar ba adiga kugu dhacay, habaarkaas adigaa kugu koobnaaday. Samsam igu yaal. Seriously, waan isdhegatirayay. Haye Samsam, haye Samsam. Oday weeye, oday coofaada weeye, oday coofaada weeye oo waxaan ku iri middle age crisis intuu ku dhacay afar bahalood isa saaray. Maxaad isku saaraysaa culayskooda? Dhabarkiibaa imika ku xanuunaya, dhibaataad isku keenta. Haye, ma fahanti? Marka reer duqudaaf qof weeye, waa reer duqudaa qof caadi caadiya weeye, waa reer qashin qashin dhalaya weeye, waa tu halkaa kale ka ordanayso, is eryanaysaa oona waa la yidhahdo, waa taa qumayada la yidhahdo diini ka dhamaan weyda. Maxay ka dhamaan weyda? Markii dambe khaniisnimo kusoo dhamaysay, haddana kasoo noqotay, gebigeed waa fircoon weeye, nagnagigan weeye. Islaam beri Solay la dhihi jiro jaarkayga ahayd bay xasuusisaa, oo xabad ilagoo dheerana lahayd oo Solay la yidhahdo, Solay la yidhahdo, oo wax walba farta gelin jirtay, fara adaga islaan jaar wax walba saa farta u geliso jaarka. Waxaan ku xataa biyaha maaragta markay jerkaanaa lagu dhigan jiray mogtay, ma lagu dhigto sidaa u samaysay, u samaysay, u samaysay, u samaysay, saa u gelin jirtay oo dadka dhibi jirtay oo Solay weeye. Waa islaantii Solay bay xasuusisaa. Waa carab madowday, xataa ilsheedu waa kacdaa naagta, carabka dhinac dhan baa madow dhinacan. Balaaya ku hesh, qumayay la soo baxda. Iga fogoonaya. Maalin walbana waa ku jafayaa, markaan ku haleelo waa ku jafayaa, because adayga dhamaan waaye qumayo. Hanagu dhibin annaga, hana dhibina, hana dhibina, qof weyn baanu nahay annaga.
Waxaan idhi, waxaa la yidhi, meed garanaysa cibaadadaadoo yaraata shaydaan buu ku dhex fadhiisiiyaa. Waxaan maqli jiray cibaadadaadoo yaraata shayaadiin baad dhex fadhiisata, hooyadii baa dhihi jirtay. Haye, anigoo gabadh hagaagsana, wax gaala aan arag, wax aan arag khaniisa aan arag, wax isbedelay aan arag, wax is iibinaya aanan arag, oo iska qalbi xabxaba jacaylka sheekeynaysan TikTokan soo galay. Iska caabin aan iska caabinaya kuwo ayaan waxaan bartay jinoo dhan bartay, jinoo dhan, jinoo dhan. Ilaahay jeclaa, laakiin jinoo dhan baan bartay. Markaan arkay oday coofaadhanoo samsamey ilaa baan isiri carartay, wallahi fogaatay Asma, fogaatay. Intaa mikrofoonkaan ku jiray mute-ka geli jiray waa qosli, hoostan ka qosli jiray. Ilan waa adduunye la yaabto waalataye. Coofaadh odaya markaad tiraahdo samsamey walaal, waa oday, oday weeye kusoo egaya. Oh, hadaad tirahdid war heerdhe, war sodiga odaya Faaraxa, odayga Faaraxa kusoo butax kula, you misgender me, you misgender me, gender, you call me in the wrong way on my gender. I identify as a, you identify as a two naasood cunaha la saaray sabaladaa baawas. Suuliyada ummadda ha ka gelin, ummaddii baa idinka mudaharaadaysa oo suuliyada hablaha yar baad la gashaan. Joog, coofaadh baa tay odabad ka hanaysa barnaamijka. Samayse suuli kuu gooniyo coofaadh la yidhahdo. Runta wax kuu sheegaad garan weyday. Haye, ummadaas Ilaahay iga soo celiyey. Anuu intaa waxaan islahaa qalbi wanaagsanideeda daawe, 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 idma daweyn karo. Nawaalay, madowgaaga iska dawey walaalo, traumadaada iska dawey, adigu iska dawey, naasaanaad isa saartay, ta kale khaniisnimada iska daawe, diintan aad ka baxdeed caayisa iska daawe, isdaweeya walaalayaal. Anigu jacaylka halkiisaan iska daweynayay, halkaa jacaylkan kaga jira TikToka, meesha carruurtan kaga jira walaalo. Idan caawin kari maayo, waa xaqiiq weeye. I can't help you walaalo, I can't help you. Qoom dhan rogmaday baa tihiin, qoom isbedelay baa tihiin oo example u ah Somali people. Ha idinma caawin kara walaal, I can't help you. Xagga jacaylkan anigu joogaa, ma fahantay?